Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa si rasmi ah u bilowday howlgalkii ay magaalada kaga saaraysay xoolaha nool, gaar ahaana geela, oo maanta si rasmi ah u dhaqan galay. Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo halkani ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ay sii wadayso howlgalka ay magaalada Hargeysa kaga saarayso xoolaha nool oo uu geel ugu horeeyo. Waxaanay ugu baaqeen bulshada, gaar ahaana kuwa ku dhaqda xoolaha magaalada, inay si deg dega uga saaraan xoolaha. Waana kan Khadar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oy taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2021-ka, waxaa fulay amar ka soo baxay xafiiska maayirka ee dowladda hoose, amarkaas oo ku saabsanaa in laga mamnuucay geela oo dhaqan gelayey bisha afarteedii, bisha labadeedii dhaqan gelayey. Waxaa maanta fulay oo lasoo qabtay geelii ugu horreeyey ee caasimadda dhex joogay. Waxaa soo qabtay geelqaadyadii dowladda hoose oo u diyaarsan tiimkii loo diyaariyey geela inay magaalada ka soo saaraan oy ka soo qabtaan. Maanta waxaanu joognaa kaawaankii loogu talagalay iyo xeradii loogu talagalay geela in lagu ururiyo oo geela sharci darrada iyo amarkaa dowladda hoose jebiya. Geela maanta lasoo qabtay waxa weeyaan 14 neef. Geel kalena waxaanu aaminsannahay inuu ku jiro koornayaasha magaalada. Insha Allah biidnillahi karim, beritoole ilaa wiiganna way soconaysaa ololahaasi, waa lagu soo qaban doonaa geel intaa ka badan. Geel aanu soo qabanay sharciga ayaanu horgeynaynaa, sharcigaana la waafajin doonaa haddii Alla idhaa. Waxaan u mari doonaa insha Allah biidnillahi kariim geela dariiqa sharciga inaan u marno. Cidda amarka dowladda hoose iyo amarka dowladdaba jebisaba sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Dadweynaha kale waxaanu ugu baaqaynaa ee jaaniska haysta ee fursadda haysta, waxaa 17-ka bisha ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey in lo'da magaalada laga saaro oo sharcigaa kalena uu fulo. Sidoo kale bisha Disembarna dhexdeedana waxaa iyadana fuli doona adhiga oo laga saari doono magaalada. Ujeeddada ugu weynen geela iyo adhiga iyo loodaba loo saaraya waxa weeyaan inaynu magaalada bilcinno, magaalada la dhireeyo, magaalada la qurxiyo, magaaladeennuna ay noqoto dee magaalo ee aanay noqonin tuulo iyo meel dee xoolaha iyo ummaddu ay ku wada nooshahay. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay u dhugnuglaadaan oy fuliyaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda